Dhaawac, dhimasho, gur kan qabso, kan leged, kan gub, kan 7 cishaas socdo, waa meel lagu rogmaday, ciidamo taakulayn wato oo aan kala daalayn. Horta markii hore madaxtooyada lay bedelay 2017-kii ayaa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha ciidamada lay magacaabay, arrimaha ciidamada oo dhan. Baan guerrilla fighter SNM baa soo maray. Madaxweynihii hore Siilaanyo tegey iyo madaxweyne dambe Muuse Bixi ayaan ciidamada o dhan kala talin jiray.
Adigoo military ahaa oo ka shaqaynayay xuduudahaas iyo meelaha ku socday ayaa gudaha lagu soo bedelo, mar keliya lagaa dhigay taliyaha ciidanka booliska. Shaqada ciidanka booliska waa shaqa nooceeya markaad aragto?
Horta markii hore madaxtooyada lay bedelay 2017-kii ayaa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha ciidamada lay magacaabay, arrimaha ciidamada oo dhan. Ilaa 2019-kii madaxweynihii hore Siilaanyo tegey iyo madaxweyne dambe Muuse Bixi ayaan ciidamada o dhan kala talin jiray madaxtooyada.
Si fiican.
2019-kan booliska runtii iyo military waa kala laba. Muddo dheer baan guerrilla fighter SNM baa soo maray, Liberation Army, military baan muddo dheer soo maray oo muddo dheer aan soo madax nooc walba ilaa operation aan 5 sano iyo barka ahaa. Booliska markii layga dhigay horta waa maamul oo hogaaminta anugu markiiba waa la qabsaday, laakiin waa kala shaqo, isumana dhowa. Midna Ka kale uu ka fogi 100% booliska dhib badan.
Dhib badan.
Militarigu shaqadiisu 7 cisho dagaal buu gelayaa. Markuu dagaalka ugu badan 3 cisho socon kara. Dagaalka ugu badan ee militariga 7 cisho socdo, waa meel lagu rogmaday, ciidamo taakulayn wato oo aan kala daalayn oo 7 cisho qorba isu yarnaso isku soo noqnoqda. Laakiin ciidanka uba 3 cisho jiijiitamo ayuu socon karaa. Dhaawac, dhimasho, gur kan qabso, kan leged, kan gub, kan waa inta kale militarigu caadi xeriis iska jooga haddaanu tababar ku jira. Laakiin booliska waa shaqada ugu dhibka badan. Wadankaa gudihiisa o dhan baa amnigiisii lagaa rabaa. Wax kale daayo, gabadha foolanaysaa laga rabaa isagoo dhexdeed gurigeeda kasoo qaado dhakhtarka geyso. Booliska war gabadhu heeganka gaariga heegankay la hadlaysa, oranaysa gabadh baa naga foolanaysa. Way soo martay booliska intaa joogay, intay la soo hadashay heeganka wuu tegay gaariga 99-ku, ay tiri walaalo gabadh waa umushays ka noqo ya. Marka boolisku wax walba wuu ka jawaabaya, waana waxa qura aana sina oo dhuyuuta 24 sac waad shaqaynaysa. Marka isuma dhowa booliska iyo militariga shaqadiisu, waayo boolisku shuruucdii dalka o dhan buu socodsiinaya, dunuubtii oo dhan buu ka hortegaya. Baladeegada lacagtii qaranka o dhan buu soo saaraya oo cashuurii buu wasaaraddii maaliyadda una shaqaynaya, nabadgelyada waddooyinka wasaaraddii gaadiidka o dhan buu shaqaynaya oo waddadu saa u taagay ya, xuduudii oo dhan buu taagay oo xad oo dhan booliskaa taagan. Waxa xad arkayso booliskaa taagan. Laga haddaad tagto imika inankii cashuuray inankii booliskaa taagan. Wajaale haddaad tagto inankii cashuuray inankii booliskaa taagan. Airportka haddaad tagto inankii cashuur, airportooda, dekadahoo dhan booliskii baa taagan. Fulin oo dhan isagaa samaynaya. Dhul baa la fulinayaa, waxaan baa la fulinayaa, tallaabo kastoo sharciga dowladda oo dhan waxa la waxaa wasaarado oo dhan iyo maxkamadaha booliskii baa taagan oo la shaqeynaya oo la socda. Hay-adaha caalamiga iyo kuweynii maxalliga ahaaba isagii baa taagan oo ka shaqeynaya. Xataa waxa kale daa bridgeka askari baa hoos taagan oo ilaalinaya. Booliska fikradu dadku ka haysto iyo boolisku shaqadu ku jira ciniin dhul isku jira. Boolisku waaba dowladdiiba, waa halka ay xataa sumcadda dowladda hadday xumaato booliskaa xumayn kara. Doorashada hadday xumaato doorashooyinka o dhan booliskaa hogaaminaya oo mas-uuliyadda dhan dhabarka ku qaadanaya. Waxaa kiis dhacaya boolis baa soo qabanaya, boolis baa soo diyaarinaya, boolis baa maxkamadda horgeynaya. Marka boolisku shaqadu hayaa wax aynu qof qiimeyn karin, anigaasaan qiimeyn karin ama aan imika af sheeke yaroo ka sheekeeya aan ka sheekeyn karin.
Muddo 5 sano dheeraad booliska ahayd, maxaad sodhan kartaa maanta waad ku faani kartaa ciidamada booliska waad kusoo kordhisay shantaas sanaad joogtay?
De booliska waanu dhisnay runtii. Reform baanu ku samaynay markii horreysay, istaraatiijiyad baanu samaynay cid walba daawatay oo lix tiir ahaa. Booliska reform baanu samaynay inaanu dhalinyaro yaryar saraakiil ka dhigno, dhalinyaro yaryarna askar ka dhigno oo bilaa balwada. Inkastoo aanu balwad la-aan isnay diyaariya, qaar badanoo balwad way soo dhunteen, laakiin waanu diyaarinay reformkii, waanu samaynay, dhalinyaraanu diyaarinay madax iyo askarba ah oo imika ciidamada inta badan xukunta, tababaro ciiddaa ka badan iyo kuliyada ciiddaa ka badan oo gudaha iyo dibaddana waanu gelinay. Kow horta dadkii human resourcekii baanu bedelay oon reform ku samaynay. Dabeedna gaadiidkii baanu reform ku samaynay oonu bedelo, qabaallo cusub oo fara badan gobol walba aanu geynay. Dabeedna dhismayaashii, saldhigyadii meesha askartu seexanaysa aanu reform ku samaynay. Dabeedna isgaarsiintii baanu reform ku samaynay. Dabeedna dadka dowladii jaarka ah xidhiidhkeeni baanu ayaanu iyadana soo celin, oo imika Jabuuti iyo Etoobiya iyo Taiwan Iyo Ingiriiska intaba nalama dhex marin, booliska lama dhex maro. Aad baa xidhiir dhow baan la leenahay. Waxaas oo dhan ka muhiimsanaa, Guraajow, qodobka ugu muhiimsan oo ah community police waxaanu samaynay oo qodobka ugu muhiimsan ahaa nooguna hawl badan ahaa inaanu community policingka, dadkii iyo booliskii inaanu isku xidhno oonu saaxiibka dadweynaha samayno, oo dadkii aanu page u samaynay nagala soo xidhaan, oo dadkii telefoonna aanu samaynay nagala soo xidhaan, oo dadkii qofka askarigu hadduu qofka dadka ku gafa shicibka aanu tallaabo adag ka qaado ya, oo dadkii iyo saldhigyadii aan isku xidhno oonu shirar u qabanno oonu saldhigii xaafadda ka dhigno. Hadday ka tahay, waxaa kaloonu samaynay inaanu booliska kalsooni dhexdooda ka samayno oo cadaaladii, cadaalad horta inaanu ku maamulno oo aan platform ay ku ciyaaraan samayno. Qofku wuxuu la yimaado ayaa lagu abaalmarinaya askarigu: abaalmarin lacageed, abaalmarin premio, abaalmarin fasax, abaalmarin ammaaneed. Qofku hadduu derajo xataa mutaysto, qofku waa inuu askarigu wuxuu ku dhiirada hela oo cadaalad. Askarigu keliya wuxuu wax ku qaban kara waa inuu cadaalad helo. Waanu u samaynay inuu cadaalad askartu ay heshay, dhiirato macaa darajadii baan qorshe u samayn. Waxaanu samaynay askari hadday dhibaata ku dhacdo in laysgarab taago. Isagii baa xanuunsanaya, aqalkiisii baa gubanaya, naagtiisii baa dhimanaysa, waa in laysgarab taago. Wixii awooddeeda aan ku taro ya. Marka ciidanka wuxuu noqday ciidan isku kalsoon oo dhismay, oo madaxdii ciidankii askartii ba isku kalsoonaaday, dadkiina 90% iyo dadkiina waan isku soo dhawaanay, dadkii ciidanka waa isku xidhmeen. Dabeetna waxaa fududaatay dunuubtii in si hawl yar loo qabto, dunuubtii in si hawl yar looga hortago. Kalsoonidu waxay gaadhay in aabuhu inankiisa soo sheego oo Ceerigaabay ka dhacday inuu yidhi: "War inankaygu dad waxaanan garanayn buu ka shaqaynaya, balkaaliya guriga maanta ila taga," oo loo tegay afar ninoo argagixiso guriga fadhiya oo inankiisaa lagu qabtay, oo silsiladii labaad dhowr iyo toban qof lagu qabtay. Kalsoonida ciidankii booliska halkaasay gaadhay markii dambe.
Aabba inankiisi soo sheegay.
Aabba inankiisa soo sheegay. Oo gabadh baa ninkii laba wax dilay, kiiska ninka laayo kale, ninkii labada dilay inadeertii rumaa soo sheegto inan oo tii inadeerkii baa dilay. Booliskii dadweynaha ku gaadhay. Runtii imikana uu yahay caynkii. Marka qodobka ugu weyn ka shaqeyn waxay inuu boolisku isagu kalsooni dhexdiisa askarta iyo madaxda isku kalsoonaadaan, iyo inaanu dadkii iyo booliska isku xidhna isku kalsoonaadaan. Oo labada qodob ugu muhiimsan waa labada. Booliska inaanu cadaalad, waa inuu platform, waa inuu askarigu aaminaa wuxuu la yimaaday inuu helayo darajada, inuu cadaalad helayo, hadduu hawlkarnimo sameynay dheeraadkiisa in lagu abaalmarinayo. Askarigu waa labada qodob uu kalsoonida ku keenaya wata. Dadkina markay ogaadaan in wax lala qabanayo, in lala dadaalayo, in askarigii ku gafa laga qabanayo, in dadkii xidhiir dhow. Markaa arrin runtii booliska markaa reform weyn baanu ka samaynay, oo dee maanta dhismayaashana dee dhismayaal waaweyn aan qarsoonba karin. Taliskaa guud dee maanta hoolasha iyo waxaa dhakhtarkii ciidanka oo 30 sanaad ciidanku dhakhtar muu lahayn, dee waan berigii baa la sameeyey oo anagu xilligaan joognaanu samayn. Inkastoo dee taliyahan cusub imikaba dhul badan wado oo saldhigii dhexe uu bedelay, kii kale bariga uu wado oo isba tallaabooyin badan sameeyey.
Waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.